$15 bay igu filan miskiin.
Taa qiimeeya ilaa 600, 500 ugu yaraa, macnaha total 600.
Adugu 100 ama 120.
Isku diyaarinta ciidda ilaa $100 baa iga baxday.
Wallaahi adigu ilaa 250 dollar.
Lacagtiid baa iga baxday 250 meelahaas.
Wallaahi waxaan dhihi karaa adigu 100 ilaa 150 meel.
300.
300?
Haa.
300 baa kaaga filan isku diyaarinta ciidda oo dhan?
Haa.
Adigu waxaan qiyaasayaa $45 meelaha inay igu soo baxday.
120, 100 meelahaas.
Waa minimumka adugu 60 meelaha.
$400 baan ku qiyaasa lacagta iga baxday.
Qiyaastii adigu lacag gaadhaysa ilaa 800.
Soo dhawow, adoo ku bilaabaya magacaaga, ku soo dhawow Alma Media Service.
Saaxib, waa dhowahay, waa magacaygu Cumar Cabdullaahi.
Cumarow, waxaa lagu jiraa maalmaha waxaa soo dhow ciiddii. Intee qiimo ahaan intee kaaga baxdo isku diyaarinta ciidda?
Diyaarinta ciidda niyo markaanaan anigu keligayda ka hadlo nafsadayda shakhsiyadeed, waxa igu filan aan ciyaal iyo xaas ku jirin waa minimumka adugu 60 meelaha, $60. Haa.
$60 baa kaaga filan ciiddaada isku diyaarintaada oo dhan?
Haa, $60 baa igu filan. Dee kuma dardaraya anugu iyo dadka qaar macnaha faan iyo waxaa macnaha iska waxaan jirin iska sheegaya way jiraan, laakiin bilxaqiiqa marka la taabto ninka raggaa dharkiisoo dhammaystiran iyo baashaalkiisa iyo wixiisa 60 kama badna. Cirkaa ka u booda ee la yidhaahdo iska magaranaysaa ciyaalka yarara magaranaysaa la ciyaarsiinayo waa 100 iyo xoogaa ku baxdaa, laakiin ninka caadiga xisaabtamaya minimumkiisu waa 60 meelaha kama badna.
Soo dhawow, adoo ku bilaabaya magacaaga, ku soo dhawow Alma Media Service.
Waa dhowaha walaal, magacayga Mumtaas Cabdifataax baa la yidhahaa.
Soo dhawow, Mumtaas.
Waa dhowaha. Aniga may iska bulaa single.
Single baa tahaa, okay. Qiime intee leeg baa kaaga baxda isku diyaarinta ciidda?
Isku diyaarinta ciidda taa qiimeeya ilaa 600, 500 ugu yaraa, macnaha total 600.
600 baa kaaga baxda isku diyaarinta ciidda oo dhan, total 600 baa kaaga baxda.
Haa, cilaansaarkayga waxa iga dhan, talxiiska markii lagu daro kulli intaasaa iga
Adoo keligaa. Aad baa umahadsantaha. Adoo ku bilaabaya magacaaga, ku soo dhawow Alma Media Service.
Walaalle waa dhowahay, magacaygu waa Carab Maxamuud Faarax, Carab Madle ayaan ku magac dheerahay.
Carabow, qiime intee dhan baa kaaga baxa isku diyaarinta ciidda?
Nihow, horta ciid marka la yidhaahdo dee waxa weeye waa horta waqti farxadeed weeye. Dadkuna waxa weeye dee isku level maaha oo ninba siduu wuxuu heli karo ayuu wax ugu iidaa. Hase yeeshee Soomaalidu dee iskuma camirato oo nin berihiisa soo dhaqda, mid waxoogaa adigu kala bar soo gata, ninba sii weeye. Laakiin ninka family iyo dad badan oo caruuryaal iyo xaasas iyo nidaam ay ku tiirsan yihiin, dee kaasi waa waxaan malaynayaa kharashaad waa ka baxayaa. Laakiin hadda iskaabulada oo kaleeto iyagu dadka waxaan malayaa aan welwelin bay ka mid yihiin. Marka
Qiimo ahaan?
Iid kasta waxaa dee kolley qiimay leedahay hadba qof suu wax ku haysto. Marka ugu yaraan hadda anigoo kaleeto waxaan u malaynayaa haddaan dee hadda suuqaa baan u socdaa, waxaan u malaynayaa adigu waxaan qiyaasayaa $45 meelaha inay igu soo baxdo insha Allah. Haa, $45 waa igu filan tahay.
Adoo ku bilaabaya magacaaga, ku soo dhawow Alma Media Service.
Oniyo hortani waa dhawaa magarata. Marka magacayga Cadaani wey saacad.
Caddaani, qiime intee dhan baa kaaga baxa isku diyaarinta ciidda?
Oniyo horta rag iyo dumarku isku mid maaha. Ragga lacag kastoo yaroo uga baxda, dumarka lacag unba. Aniga ahaantee haddaa isqiimeeyo, lacagtiid baa iga baxday 250 meelahaas.
$200 baa ciidda oo dhan kaaga filan?
Haa, intaas ameerika.
Bilaabaya magacaaga, ku soo dhawow Alma Media Service.
Magacaygu waa Khaliif Muuse Gallayr weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Khaliif, soo dhowow.
Waa dhowaha.
Qiime intee dhan baa kaaga baxa isku diyaarinta ciidda?
Isku diyaarinta ciidda ilaa $100 baa iga baxday.
Single baa tahay?
Haa, maya, xaas baa aniga carruurta waxaa nooga baxday adigu ilaa 400, $500.
Sax.
Oo kaa.
Reerka dhan waxaa uga baxday adiga 400?
Haa, ilaa 500.
Markaa single ahaan u hadashin, intee kugu filan?
Ilaa 100.
100 baa kugu filan.
Haa, horay.
Aad baa mahadsan. Kusoo dhawow Alma Media Service.
Waa dhowo saaxa maana.
Lacag qiime intee leeg baa kaaga baxda isku diyaarinta ciidda?
Saaxib, laba ciid horta ciid weliga ma iidin kowdhe, ciidan ma iidin, lacag la'aan baa heeso. Dadka waxaan jeclaan lahaa inay lacag i siiyaan.
Soo caawiyaan.
Haa, ay caawiyaan, shiid baa ahaa.
Intee kugu filan qiimo ahaan?
Yaa?
Intee kugu filan qiimo ahaan?
Qiimo ahaana wallaahi $15 bay igu filan miskiin.
$15 baa ciidda arrin kaaga filan.
Bulshada waxaan leeyahay saaxib macna ciwaankay tagtaan, lambarkii waa saaran yahay, soo qabta.
15 soo dira.
Haa, 15.
Aad baa umahadsantahay. Soo dhawow, adoo ku bilaabaya magacaaga, ku soo dhawow Alma Media Service.
Waa ku dhawaa walaal, magacayga Hibaaq Maxamed Cali.
Hibaaqay, soo dhawow.
Waa dhawaa walaal.
Qiimo intee leeg baa kaaga baxa isku diyaarinta ciidda?
Wallaahi adigu ilaa iraan $250.
250?
Haa.
Single ahaan mise reerka dhan?
Ma single ahaan.
Shakhsiyan?
Ani wiil yar dhalay bas.
Waxaa kaaga baxda 250 adiga?
Haa.
Aad baa umahadsantahay. Soo dhawow, adoo ku bilaabaya magacaaga, ku soo dhawow Alma Media Service.
Saaca waa ku dhaawa, magacayga Jaag weeye.
Magacaaga?
Jaag, Jaag.
Jaag. Okay, qiimo intee dhan baa kaaga baxaa isku diyaarinta ciidda shakhsi ahaantaada?
Wallaahi shakhsi ahaantii haddaan kuu sheego, aduu 100 ama 120.
100 ama 120?
Aa.
Isku diyaarinta ciidda oo dhan waxaa kaaga filan?
100 ama 120, aa.
Aad baa umahadsantahay.
Aye saaca.
Ku bilaabaya magacaaga, ku soo dhawow Alma Media Service.
Waa dhoway walaal macaan.
Ay, magacaaga?
Aniga Najma la dhaabo.
Qiimo intee leeg baa kaaga baxda isku diyaarinta ciidda?
Isku diyaarinta ciidda wallaahi ma yara lacagta iga baxday. Lacag badan hadday u badnaato.
Cadad ahaan intee qiimo kaaga baxda?
300.
300?
Haa.
300 baa kaaga filan isku diyaarinta ciidda oo dhan?
Isku haa.
Aad baa umahadsantaha. Qiimo intee dhan baa kaaga baxa isku diyaarinta ciidda?
Diyaarinta ciidda wallaahi waxaan dhihi karaa aduu 100 ilaa 150 meelaha.
100 ilaa 150 baa kugu filan. Isku diyaarinta ciidda oo dhan intaas kaaga filan?
Yaa.
Isku diyaarinta ciidda oo dhan intaas kaaga filan?
Haa, intaas iga badan.
Soo dhawaado, ku bilaabaya magacaaga, ku soo dhawaada Media Service.
Magacayga waa Xamse Cali Xaashi baa la yidhaahniyo oo Waa dhowaa walaal.
Xamse, soo dhawow. Qiimo intee dhan baa kaaga baxa isku diyaarinta ciidda?
Wallaahi nin ilaa hadda waxba layma dhiibin kowdhi. Yaa dharka ciidda mowj islaantu ciyaalka u soo gaday. Yaa aniga hore idhaas soo gada garan maayo niyo. Sheegi kari maayo marka inta iga baxday.
Bal qiimo ahaan intee kaaga filan haddaad qiimaysid?
Wallaahi niyo anu si nin weyn baan u ciidaa kowdhi. Waxaan u malaynayaa 120, 100 meelahaas baa iga baxaysa.
120 ilaa 100 baa kugu filan?
Haa, sidaasaa u malaynaya.
Kabaha, dharka, waxa dhan.
Haa, intaasaa igu filan.
Saa waa dhow, Ibraahim Ballaa magacaaga waa ku dhowaa.
Ibraahim, qiimo intee leeg baa kaaga baxa isku diyaarinta ciidda?
Isku diyaaridda waliba oo batayniya 200 doolar, 200.
$200?
Haa.
$200 baa kugu filan?
Aha.
Ciiddaada oo dhan?
Ayida dhamaal bes, waxa kale ma baahni.
Aad hoosata.
Waa ku dhawaa Service. Macawaa Bishaar maxaa tahay?
Qiimo intee dhan baa kaaga baxa isku diyaarinta ciidda?
Saxay, walaahi anu single baan kowdhi. Marka maadaama single baan $400 baan ku qayaasa lacagta iga baxday.
Single baa tahay, $400 baa ciidda kaaga baxa?
Haa.
Keliya?
Haa.
Aad baa umahadsanta.
Waan dhawaay saaxib, magacayga baan Duuli Qays wey saaxib.
Qays, soo dhawow.
Waan dhawaay saaxib.
Qiimo intee dhan baa kaaga baxda isku diyaarinta ciidda ka shakhsiyaddaada?
Haddii la qiyaas saaca $250 adiga.
$250?
Haa.
Diyaar garowga ciiddaada oo dhan waxaa kaaga filan $250?
Waalantaa $250 ogtahay saaxib, diyaaradaha balaayo ku socdaay.
Alaabaa lagu ciyaaro waxa dhan.
Waxaa dhan waa diyaar adiga niyow. Wakaa saaxib.
200 kaaga Aad baa
200 baa iga sidoo saaxib.
Baan u dhawahay, magacaygu waa Cabdihaadi Muse Ismaaciil.
Soo dhawow.
Aad baan u dhawaa.
Qiimo intee dhan baa kaaga baxa isku diyaarinta ciidda?
Wallaahi qiimo badan baa iga baxa. Macnaha marka keliya ahay mise marka macnaha nin laba xaaslaaba ahay, macnaha marka xaaska saska kula socdo mise marka kelida ahay?
Adiga iyo xaaska, haddii aa xaasla tahay, adiga iyo xaaskaaga carruurtaada intee kaaga baxda?
Kolley nin laba xaaslaha ahay, xaaska waxaa igaga baxda qiyaastii adugu lacag gaadhaysa ilaa $800.
$800?
Haa, dollarka Maraykanka, haa.
All of them, waxa dhan, xaaska adiga wax dhan marka isku daro?
Haa, all. Carruurtu ma badna, waa lix. Wakaa qiyaastii.
Isku diyaarinta 800 ku filan?
Haa, isdiyaarinta 800 baa ku filan. Marka macnaha dee aanu eegno.
Aad baa umadsantay.
Saaxiib Maxamed Deeqsiid baa idhaa.
Qiimo intee dhan baa kaaga baxa isku diyaarinta ciidda?
Saa aniga 350 baa iga baxday.
350?
Haa, aniga xaaska iyo ilmahayga wey.
Carruurtaada, reerka dhan waxaa
Haa, waa wiilkii gabadha macnaha iyo aniga $350.